Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waxaa inoo socday barnaamijka QuickBook Online. Waxaan ku jirnay casharkii lixaad ba hadda aan soo dhamaynay. Kan wuxuu noqonaya casharkii toddobaad. Casharkii lixaad mawduucyada aan kaga soo hadalnay waxay ahayd ugu muhiimsanaa: sideebaad chart of accounts xagee ka soo heli karaysaa, account kasta balancegiisa meeshii laga arkayay, sida account cusub loo abuurayay iyo sida changing account cusub loo bedelayay, haddii cilad kugu dhacdo maxaad samayn lahayd. Qodobadaas aan si fiican uga soo hadalnay. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahantay. Weliba waxaan ku leeyahay casharka practical fiican samee, ku celceli insha Allah. Iyadoo weliba ay jirto waddo kale oo ka sahlan oo marka account la abuurayo lagu abuuri karana ay jirto, oo casharada dambe aan ku arki doono, oo laba qaab ba accountka lagu abuuri karaa marka account cusub la sameynayo. Wadda waa taa chart aan ku soo baray, midda kalena casharadan ku dhex arki doono insha Allah. Waaya kaa intaan kaga tago, waxaa isweydiinaysaa markaa ciladiina qabsatay oo kale, accountkii inoo shaqayn waayey ee magaciisu intaynu samaynay typekiisu inaga khaldamay, seebaynu ku xallin karaynaa ayaad isweydiin karaysaa. Kow, waxaan ku xallin karnaa horta option waxaan ku celinayaa kii casharkii ka horreeyay aan ku sharaxay oo ah editkii. Waxaan leeyahay accountkan maadaama uu cash hand iyo bangi aqbalayo, magacan accountka deynta un baan ka bedelayaayo, account bangi baan ka dhiganaya. Taa waan ku xallin karaa. Oo maxaan samayn karaa? Halkan inaan edit iraahdo, dabeedna aan maskaxda intaan wato iraahdo accountkan maadaama uusan account receivable account payable iga yeelin xagga aadayn, waxaan leeyahay bangigiisii u daa, halkan bangi baan ka dhiganayaa. Halkanna waxaan leeyahay magaca ka bedel, waxaan ka dhigan karaa for example Salama Bangi ayaan ka dhigan karaya. Account aan ku leeyahay Salama Banki baan ka dhigan karaya. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Ma hubta ayuu leeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu aqbali doono. Yes baan leeyahay. Wakaa uu aqbalay. Oo maxaan account ka dhigay? Waxaan ka dhignay Salama Bank. Account hor Dahabshiilna waa inaga samaysanay, soo ma jeedid? Wakaas. Taas waa waddada ugu sahlan ku xalisan karo, oo waxaan ka tanaasulayaa noocii. Waddo kale ayaan ku barayaa haddaba, oo maxay tahay? Account baabaa iga xumaaday, waxaan rabaa inaan gebigiisaba delete gareeyo, meesha ka tuuro. Markaad meesha ka tuurayo waa inaad ka fikirtaa accountka haddii lacag ku jirtay horta maba baxayo, wuxuu aadayaa inactive buu aadayaa sidiisaba. Accountku delete maba tegayo, inactive buu aadaya. Waayo waxan waa database. Waxaa la rabaa shaqaalaha ku shaqayn karaa dad, waxaa dhici kara musuq maasuq inay meesha company ku dhex jiraan, waxaa dhici karta account lacag ku jiraan delete gareeyaan. Saa darteed waxaan aad bay barnaamijka nimankan uga taxadireen. Waxa weeye accountkaas marnaba ma baxayo, inactive buu aadaya, liiska shaqada unbuu ka baxayaa, balance xisaab lagu arki maayo. Laakiin qofka barnaamijka buu yaqaanaa, akoonnadii aad delete garaysay oo dhan waa la soo celin karaya kulligood. Oo halkan aan kugu baryaayo recovery ayaa leedahay, account ka soo la delete garay waa la soo celiya. Marka haddii adiga accountka aad si saxa u delete garaynaysid, accountka lacagta ku jirtaay intaan delete oran waa inaad ka wareejisaa, ilaa lacag baa ku jirta sooma, waa inaad account kaloo tusaale waxaa laba khasanood baad leedahay ama laba bangi baad leedahay, mid baa isugu wareegaysaa, waa lacagta kan ku jirta ta kale ku wareejisaa, dabeedna kana markaa meesha ka saartaa, waa sax. Laakiin account lacag ku jirta inaad freeze garaysid arrinkaas sax maaha. Hadday dhacdo qofka QuickBook yaqaana adminka ayay ama professional QuickBook ah recovery buu ku samaynaya, second daqiiqad buu ku soo celinaya. Waana ku barayaa sida loo soo celin karayo. Adiga laftaga hadda ayaan ku barayaa sida akoonka la delete gareeyey meesha looga saaray loo soo celin karayo. Waaya haddaba delete or inactive accounts, accountka la delete garaynaya inactive noqonaya xagee la tegaya? Isla halkii chart of accounts bay tegaysaa, accountka rabtaa dooranaysaa, historygaa tegaysaa, dabeedna delete or inactive midun baad ku dhufanaysaa. Waa intaasoo keliya, simple. Maxaan samaynaya? Waxaan rabaa inaan Dahabshiil ka saara meesha akoonkan delete garayo. Meesha Dahabshiil ku beegan baan click siin. Maxaa yaalla? Make inactive. Akoonkan waxaa ka dhigtaa waxaan shaqaynay inactive ka dhig. Click umaan siinaya, dabeedna waxaan leeyahay are you sure want, ma hubtaa? Waxaan leeyahay yes. Akoonkaasi saas yuu deleted. Dahabshiil banki waan saaray, waa tuuray, waa baxay. Haddii lacag ku jiri lahayd laakiin way qabsan lahaa, wuxuu lahaa lacagtan wareeji bay oran lahaa, kaama yeelaan wareeji lacagtu ayuu ka qabsan lahaa. Waan saaray, saasaan ku saaray. Salama Bank haddaan saarayo isna halkii baan tegi, waxaan leeyahay isagana delete make inactive Salama Bank, yes. Labadaba waan saaray. Kaa waad fahantay soo ma? Recovery see u soo celinaya akoonadii la saaro, ama hadda ha la saaro ama bil hore ha la saaro ama sanad ha la saaro, see ku soo celinaya? Waa recovery delete accounts oo kuwan kuwii la delete gareeyay see loo soo celinaya. Setting icon baad ku dhufanaysaa oo ah chart of accounts ayaa wuxuu leeyahay setting icon buu leeyahay. Iconkii sare may icon kale ayuu leeyahay oo setting wax laga bedelo ayuu leeyahay. Kaasaad waxaad leedahay riboodada liiska yaalla inactive-ka iigu soo tar. Kadibna haddaad search garayso wixii deleted ah aan ku tuso. Hadda liiska halkan yaalla chart of accounts baa inoo furan soo maha? Akoonada halkan yaalla oo dhan waa akoonada active-ka. Dahabshiil miyaad haysaa? Maya, ma taalo. Salaam Bank miyaad haysaa? Maya, ma taalo. Akoonada yaalla oo dhan waa wixii active ayaa halkan yaalla. Inactive-kii baan rabaa inaan arko marka ugu horeysa. Maxaan sameynayaa? Settingidaa sare tegi maayo, tan hoose ee reportka hortaala ayaan actionka kor sareysa ayaan click siinaya. Markaan click siiyana waxaan leeyahay halkan maxaa ku qoran? Click siiyo in include inactive, ii soo saar Kuwii inactive ana igu soo dar. Halkan rowiska waa maxay? 150 line baa hadda uu ku tusaya, laakiin haddii akoonadooda 200 ay gaarayaan, halkan baa laga bedelayaa. Intaas 7500 waa ka bedelta. Okay, hadda waxaan rabaa inactive kaan rabaa bis inaan waa doortay inactive-kii. Halkan wixii inactive oo dhan way soo galeen. Waa kan Dahabshiil Banki uu soo galay, soo jeed, Islaam Banki uu soo galay, xaalkiisa halkan inactive weeyaan. Okay, waxaa laga yaabaa magacu inuu magac hadda waxna kor waxay u imaanayaan bangiyada kor yaalla, saasay kor yimaadeen. Hadduu account receivable ahaan lahaa ama account inuu hoos aado, waqti lumi lahaa. Halkaasaan ka raadinaya, waxaan leeyahay wixii deleted ay tus, wixii la delete garay oo dhan itus ayaan leeyahay. Halkaasaan ku qoray deleted. Marka deleted keliya iisa socay, muxuu saaray? Dahabshiil Bank iyo Salaam Bank wuu saaray wixii deleted uu saaraya. Marka waa searching. Hadda waxaan rabaa inaan ku raadsanaya waxa la wixii deleted ay tus baan leeyahay, halkaasaan ku dhufanaya. Waa meelaha auditingka ama checkinga laga bilaabo marka aad shirkadda xisaab xidhkeeda geli. Sidoo kale meelaha laga bilaabo ka mid tahay in account la delete gareey, waxa aad checking daba ku samaysid. Waaya, account la delete gareey see u soo celi karaya? So Dahabshiil Bank iska ma soo deleted ma. Halkaas ayaan ku dhufanayaa make active, ama halkan aan click siinaya. Waxaan leeyahay halkan report baan haystaa, ima soo gelin, laakiin make active baan ku hayaa. Make active aan ku dhufanaya, active iga dhig. Simple uu wareegaya, wax waan sugaya. Active ayuu ga dhigay. Salaama Bankan waxaa leeyahay isna active iga dhig. Kadibna garaangartii yareed ama settingkii yaraa ayaan ku dhufanaya. Waxaan leeyahay niyahow, anuu markan ma rabo wixii ma rabo, wixii inactive ma rabo, active keliya rabaa. Tigtaasaan ka qaadaya, active keliya saar. So clear ma ardayo? Active keliya ii soo saar baan leeyahay bes. Dabeedna wixii active ah ayuu ii saaray. Waxaan rajaynayaa marka ardayo inaad markaa si fiican ila fahantay oo aad ku raaxaysan karaysid account kaa khaldamay si aad isaga delete garan lahayd, si aad account cusub u abuuran lahayd, si aad u edit garaysan lahayd, si aad u delete garayn lahayd, sidaad u soo ceshan lahayd, everything waad iga haysaa. Waxaan rabaa inaan hadda ku raaco. Waxaa dhici karta marka hadda aan active lahaa accountada socon inuu iga diidaa dhici karta. Haddii uu kaa diido cilada aragtid, website unbaa waxaa lagu sameeyaa refresh, yani dib baa loo soo galaa bes, dabeedna active baa lagu hore ku qaadanaya. Inahaas ayaan kusoo koobaya casharkana. Guul baan idin rajaynayaa. Ballankeena waxbarto shaqaysta waarmaysa warakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.